Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena ganacsiga. Mustafa Xasan Daahir, sidoo kale kamid yahay Xamse Turaale, ahna qoraa buug, sidoo kalena ahna Turaale, aasaasaha Turaale Academy. Sidoo kale isaguna waxaa madasha inoogu casuuman Maxamed Mursal Gaboose, oo isaguna ah dhiirigeliyaha dhalinyarada xagga ganacsiga, sidoo kalena isaguna ah qoraa buug. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa sidii waqtigooda qaaliga ah caawa noogu soo siiyeen. Barnaamijkeena inagoo gudageli doona, su-aalahan caawa weydiin doona oo dhalinyarada iyagana la sheergalayn doono. Su-aalaha caawa halkan aan ku weydiin doono dhalinyarada, anigoo ku horeynaya Mustafe Xasan Daahir, oo isaguna ah madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Edna Aadan University ee magaalada Hargeysa. Su-aasha ugu horeysa caawa isaga weydiinaya waxay tahay: dhalinyaradu siday ku abuuri karaan ganacsi?
Ganacsiga in fursado ay maanta ku abuuri karaan ay meeshan ka bartaan bay rabaan. Waxaan rajeynayaa inaynu kala faa'idi doono, insha Allah. Sidaa inantu inoogu furtay, dhalinyarta yara cuslaatay baan anigu ahay, dhalinyarta yara weynaatay. Alxamdulilah, meel kasta oo aan baryihii hore joogo inanka yar baa la odhan jiray, laakiin maanta ninka ugu weyn baan ahay, waa Ilaahay mahadi. Dhalinyartu inay ganacsi samaystaan waa muhiim, inay deg deg u sameeyaan oo intay yar yihiin sameeyaanna aad bay muhiim u tahay, waayo qofku ganacsiga haddii uu ku guuleysto wuxuu helaa financial freedom, xorriyad buu helaa dhaqaale iyo xorriyad socod iyo xorriyad nololeed. Laakiinse waa loo dadaalaa marka hore, oo ganacsigu wuxuu ka mid yahay arrimaha u baahan alla aaminka. Qof Ilaahay ku kalsoon oo isaguna isku kalsoon ayaa ganacsi samayn kara, laakiin qofka fulayga ahi wuxuu aaminaa mushaharka, sida iyadoo kale. Anigu muddo badan baan lahaa qolyaha mushaharka qaata oo mar kasta ganacsi bilow haddana waad soo boqonaysaa, laakiin ninka ganacsiga bilaabaa waa nin geesiya. Dabcan ganacsi inaad gasho waan ku dhiirigelinaya. Haddii aan maanta 20-ka aad jirtaan aan jiri lahaa, ganacsi waan bilaabi lahaa, laakiin maadaama imika weynaaday malaha way adag tahay, inkastoo aan ku noqon karo. Waxaa jirta odhaah uu ninka idhaa Cali Baabaa leeyahay, wuxuu idhahdaa 20 jirku wax kasta ha isku dayo, barnaamij kasta qofka 20 jirka ha isku dayo, hadduu xitaa ka keeni waayo fursad kuma khasaarayo, waqtigiisina weli wuu haystaa. Laakiin hadduu ninku yahay 40 jir, shayga ugu muhiimsan ee uu gacanta ku hayo uun ha sii xoojiyo, taasuun ha ku dadaalo. Marka anaga qolada imika dee 40 qarka u saaran baan nahay, marka waa inaanu wixii aanu gacanta ku haynay aanu kusii dadaalo. 60 jirku wuxuu yihi isagu waa inuu loo shaqeeyo. Marka culimo, haddaad diyaar u tihiin inaad ganacsiga gashaan, shaqooyinka laga xaragoodo soo bareera, deetana hadhowto la fursadaad gaaraysaan. Inaad ganacsiga ka bilowdo kambani wax daabaca ama jaamacad ma sahlana, hawl fara badan intaas u baahanta. Waa taqaanaa soma Sami Online? Ma daawateen barnaamijka uu kaga sheekeynayo hanti la'aan hodan noqo? Ma daawateen? Marka waxaan leeyahay hanti la'aan hodan noqo, meelaha kusoo noqon doona, insha Allah.
Waa tahay. Su-aasha labaad aan weydiinaya Mustafa Xasan Daahir waxay tahay: qofka ganacsiga ee sameynaya amba ganacsiga ku guda jira, habdhaqan nooceeya ayuu u baahan yahay inuu ganacsigiisa ku horumariyo?
Horta qofka ganacsi sameynaya waa inuu isku kalsoonaado, waa inuu noqdo qof la aamini karo, qof aaminaad leh, oo ganacsigu waa aaminaad. $10,000, $100,000 baa lagu dhiibi, waa in amaanadaas lagugu yimaado. Waa inuu qof run sheegaya noqdo, waa inuu qof commitment leh oo ballanta uu qaadaya kasoo baxaya noqdo.
Door intee leg ayay dowladdu ka qaadan kartaa dhisidda ganacsiga ee dhalinyarada?
Loo ilaaliyo. Mubal waxaa arkaya qolo Maraykan oo qolo Ruushaana ay 4 milyan ka dhaceen. Deetna dowladda Maraykan ayaa ciqaabtay qoladii Ruushaanka ah oo wax allaale wixii Maraykanka kaga xidhnaa ka xidhay. Waxay badbaadinayaan dadka Maraykanka ah inaan la dhibin. Marka dowladdu waa hog, waa shaar la wada gashan yahay oo aynu wada leenahay dhammaanteen. Marka waa inay samayso shuruuc iyo regulations kala haga oo qeexan oo qofka ganacsadaha dhiirigelinaya. Iminka waddanka Taiwan.
Wuxuu ka mid yahay wadamada ugu cadaaladda badan, dowladda cadaaladda sugtaa. Marka qof kasta intuu Taiwan taga ayuu ganacsi ka bilaabi karaa. Marka dowladdu waa inay cadaalad sugto oo maxkamado cadaaliya la helo. Haddii nin ajnabi loo yimaado uu waddankeena ka furto ganacsi oo adiga isqabsataan oo adiga lagu heliyo oo ninkii dhacdo, dee nin dambe inoo maayo. Marka dowladda waxaa laga rabaa inay regulationskii iyo cadaaladii samayso, inay abuurto nidaam shirkado oo ummaddu ay ganacsiga iskugu darsadaan, waayo dhaqaalaheenu ma badna, tiradeennuna ma badna. Marka in la iskaashado waa muhiim, dadkeena iskaashiga kuma fiicna. Marka in la baro, jaamacaduhu baraan, public speech la sameeyo, dhaqan furfuran oo dowladnimo oo cadaalad leh oo furfuran waa in la sameeyo. Iminka Maraykan oo kale iyo dunida kale, markuu ganacsigu khasaaro, ay kambaniyadu fashilmaan, waa la kabaa, waayo hadduu ganacsigu baaboo, intaasoo qof baa shaqo beelay. Marka si aan intaasi u dhicin, dowladda xilka saaran waa inay dhowraan oo ganacsigii badbaadiyaan oo ilaaliyaan. Marka roolka dowladdu waa hooyada ummadda. Kowna shaqaday qabanaysa waxa weeyaan in qofka sharciga loo sameeyo, xadgudubkana laga qabto, cadaalad iyo nabadna uu helo, businesskiisana aan laga boobin. Waayo ammaanka oo kale dowladda inay ku guuleysatay oo qof xoolihiisa laga dhacaa ma jirto. Hadday jirtana waa dee tuugka qof walba weerari karaa. Marka dowladda roolkeedu waa inay qaadato roolka sugidda ammaanka iyo shuruucda.
Waa maxay talada ugu dambeysa ee siinayso dhalinyarada?
Ummadda kale ka baqan ama aanu arrin uu samayn lahaa isagoo cid kale ka baqanaya aanu ka baqan, laakiin lagu dhiirano ganacsiga la bilaabo, oo nin kasta haddii xataa aanu isagoo hadda samayn karin, qof ganacsadaa kaa dhawaado, la saaxiibo, siday ku socdaan uu barto, si uu hadhow ugu dhiirado. Waayo waxa nin walba maahmaahdiisu ku maahmaaha, waayo wuxuu garanayo buu sheegaya. Marka ganacsiga ka ag dhawaada. Waxyaabaha caawa ka hadlaya waxaa laga yaabaa marka aad weynaato uun inay ku dhaadhacaan, waayo waxay dhahdaa maamaha baa tidhaahda: "Markaan yaraana talaan waayey, markaan weynaadayna taag baan waayey." Marka maanta tacabka iyo energyga aad haysaan ka faa'iideeya oo waqtigiinu yaanu khasaare ha noqdo waqti ama aad dhaqaale ku abuurayso ama waqti aad wax ku baranayso. Waxaa kalood ka baxaysaan waxyaabaha qaybinaya bulshada, ama qabiil ha noqdo ama hunguri ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdo. Reer Somaliland waa hal mid, taa laabtiina usii daaya. Wax kala qaybin kara ummadda ma jiro. Waa dad walaala ah, waa dad isku diina, waa dad isku midaba. Markaad taa aaminto, Somaliland meel walba waad ka ganacsan kartaa. Saylac waad ka ganacsan, Laascaanood waad ka ganacsan, Hargeysaad ka ganacsan, meel walba waad ka ganacsan. Ogow number one inaad tahay qof Somalilander, waddanka Somaliland aad leedahay, meel kasta oo ka midana aad ka shaqaysan karto. Nin baa waxaa laga sheekeynayay Tanzania dhul ka iibsaday Soomaaliya oo reer Somaliland ah. Markaasuu deegaan ka mida deegaanada Somaliland sir meel ka iibso. Masaa lagu waa reerkan matida laga iibin maayo. Markaasuu kuri Tanzania hadday iga iibiyeen, sidee buu qof reer Somaliland iga iibin kari waaye? Ya masaa laga iibiyey. Marka cultureska negative-ka ah ee odayaashii hore laga dhaxlay badownimada waa laga guurayaa, horaa loo soconayaa. Waad mahadsantiin.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Xasan Daahir. Waa tahay, waxaan u gudbi doonaa Maxamed Mursal Gaboose. Su-aasha isagaa weydiinaya waxay tahay: waa maxay caqabadaha ka hortaagan dhalinyaradu inay ganacsi bilaabaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. Waan ku faraxsanahay inaan dhalinyarada aan ka midka ahay maanta iyagana aan dhiirigeliyo. Waan ku faraxsanahay dhalinyarada maanta ka mid ahay inaan iyagana aan dhiirigeliyo. Run ahaantii, sidaynu ogsoonahay, waxaa jira caqabado badan oo dhalinyarada haysata. Tusaale ahaan, markuu ninkii 20 jir gaaro, waxaa la yidhi nin 20 jir ayaa adduun waa legdamaya. Caqabado badan baa dhalinyarada haysata. Caqabadaha dhalinyarada haysata laftirkooda markaan u daadegno, waa shakhsiyadda dhalinyarada laftirkeeda, because of wiilkii dhalinyarada ahaa 20 jir buu noqonayaa, form four buu ka baxayaa. Marnaba niyaddiisa soo gelin maayo ama hadafkiisa soo gelin maayo inuu keeno fikrad ganacsi ama uu niyaddiisaba ku jirto inuu sameeyo ganacsi. Taasina waa caqabadda koowaad ee haysata dhalinyarada. Talabaad, waxay raadinayaan dhalinyaradu inay helaan maal ama cid maal gashata oo siiya hanti ay ku bilaabaan ganacsi. Taasina ma suurtogelayso In wada ogsoonahay dhammaan bulshadeena markaanu eegno, waxaynu horta bulshadeenu laba qabood, laba qaybood bay ka kooban tahay: waa qayb hoose iyo qayb sare. Marka badideenu waxaynu u badannahay dee qaybta hoose. Marka wiil jaamacad iskuul secondary la soo gaadhsiiyey inuu yidhaahdo ganacsi baan bilaabayaa ee ganacsi waxaan ku bilaabo halaysiiya, taasi suurtogeli mayso. Marka dhallinyaradii dhibaatada haysata waxa weeye waxa la yaqaano qashaafe ganacsigii, waayo wuu yar yahay. Waxaa la doonaya inuu ganacsiga halka hoose ka bilaabo. Ganacsigiina waxay noqonaysaa inuu shaqaalo noqdo. Markuu shaqaalo noqdo, waa inuu hankiisa geliyaa maanta ugu horeysa ee lacag soo gasho inuu ganacsiga ugu horeeya bilaabo. Ganacsiga uu bilaabayaana waxay ka imanaysaa inuu helo fikrad ganacsi uu abuuro. Fikradduna waxay timaadaa markaad hesho jaanis ku habboon oo aad kaga qayb geli karto inaad ganacsi bilowdo. Taasina waxay ku imanaysaa maskax la rogrogo iyo fiirsasho dheer. Marka waxaan taa kusoo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay dhallinyarada, maanta waxaan haysanaa waqti aada u qiimo badan, waqti aan nagu soo noqon doonin beritoole. Marka waxaan leeyahay maanta aynu helaynaa waqti aynu khasaarino, war aynu ku foon kacno, laakiin aynu ka dhamayno hadafkeen leenahay. Way wada ogsoontihiinoo ma jiro nin maanta dee ganacsatada waaweyn ee maanta bilyaneerada waxa lagu gaadhay waa ganacsi. Tusaale ahaan, dee iminka marka la eegay ragga dunida ugu lacagta badan leh, waxay dee ku gaadheen waa ganacsi. Marka waxaan leeyahay oo aan dhalinyarada u sheegaya inay la yimaadaan geesinimo oo ay ka gudbaan oo ay dhaafaan caqabadaha ka hor imanaya. Halkii kasoo horbaxday maanta jaanis ka helayaanna inay bilaabaan. Guushana waxay ku xidhan tahay kalsooni, karti iyo dadaal badan oo aanu samayno. Taasna waxaa la doonayaa inaynu aamino nafteenna, aamino dhalinyarnimadeenna, aamino caqliga cusub ee nagu jirta, aqoontii aynu baranayna aynu la nimaadno. Talabaad aan kusii daraya waxa weeye, dhalinyaradii mar haddaanay maankooda iyo qalbigoodaba aanay kusoo dhacayn inay ganacsi bilaabaan, ma raadinayaan khibrad ama ganacsigay ku bilaabaan. Taasina waa caqabad ka hor imanaysa. Marka waxaan leeyahay maanta dalkiinu waa dal curdun oo soo koraya, ma helayno fursado badan oo aynu ku helno lacag badan. Marka waxaan rajeynayaa inaynu ganacsiga xagga hoose kasoo bilowno, isla markaana aynu hiigsano, vision-na yeelano, aynu nidhaahno beri halkaasaan doonayna ganacsiga in halkaasaan ka gaadhayna. Micno weyn samayn mayso inaad ganacsiga ka bilowdo xagga hoose, laakiin waxa micno weyn sameynaya halka aad u socoto. Taas ayaana ah in lagu dhiirado. Marka waxaan kusoo koobayaa hadalkayga oo aan kusoo gabagabeynayaa: caqabadaha aynu ka dulboodno oo ahaankeena aynu ka dhabayno oo aynu noqonno kuwo iyagu is-aamina, isla markaana u bareera khatar kasta ay leedahay. Waayo ganacsigu wuxuu u baahan yahay shakhsiyad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inaynu sameyno kalsooni fara badan. Waxaan kusoo koobayaa caqabadahayna haysta waxa weeyaan ma haysano cid naga taageerta, laakiin waxaa la doonaya nafteenu inay taageerto. Ta u weynina waa taa. Meel hoose aynu kasoo bilowno insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya. Dalalka horumaray ee ganacsiga iyo wax soo saarka ku horumaray waa dalalka maanta ugu quwadda weyn leh dunida. Marka waxaynu ogsoonnahay dalalka maanta aynu masheerno sida Jabaan, China iyo Maraykanka waxay ku gaadheen dee ganacsi iyo dhaqaale halkaa ku gaadheen. Ganacsigaagu hadduu kuu kordho, dee dalkii wuu kordhaya. Marka waxaynu ogsoonnahay dhalinyaradu in haddii ay ganacsi bilaabaan inuu ganacsiga dalkuna uu kordhayo, because of maanta haddii wiil dhalinyara uu ganacsi bilaabo, waxaa laga yaabaa laba iyo saddex kale oo dhalinyara inay la bilaabaan ganacsiga. Markaana waxaa la helayaa shaqaalena waa la helayaa, ganacsigana wuu kobcayaa, cashuur badanna dalka way soo gelaysaa. Marka waxaan leeyahay dal wuxuu ganacsigiisu ku horumaraa wax soo saarku leeyahay iyo halba ganacsigu halkuu ka taagan yahay. Marka waxaan kusoo koobayaa dal wuxuu ku horumaraa waxa weeye wax soo saar iyo ganacsi. Waad ogsoontihiin maanta dalalka waaweyn ee quwadda lehi waxay halkaa ku gaadheen waa ganacsi. Marka waxaan kusoo koobayaa inaynu inaguna inta taagteenna, waxaa la weliba taagtiisu rogmadaa, inaynu taagteena u nimaadno, isla markaana aynu go'aan culus aynu gaadhno insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya.
Maxaad soo jeedin lahayd dhalinyarada jecel ganacsiga inay bilaabaan?
Waxa weeye ganacsigu waa waxa keliyata ee qofka samcad u yeela, waayo maanta waxaynu u wada ordaynaa, wax u baranaynaa, aynu dhammaanteen doonaynaa waa inaan lacag helno. Ganacsigana lacag baa laga helaa. Marka waxaan leeyahay caqabadaha hortaag, waxaan leeyahay waxaa keliya taan dhalinyarada kula talinaya Inay naftooda kalsooni geliyaan, isla markaana ay ku dhiiradaan inay ganacsi bilaabaan, waayo taas ayay ku guul ku gaari karayaan. Tusaale yar baan siinay. Maalin nin baa ii sheegayay, wuxuu igu yidhi dalka Hindiya airport airportada ka mid ah ayaa waxa ka soo degay wax dad baa ka soo dega, waad ogtahay, dad baa ka soo dega. Qof walba dirays buu xidhan yahay, wuxuu sitaa waxa loo yaqaano dhar buu xidhan yahay. Dharkaa uu xidhan yahay dad waxaa jooga dhallinyaro ah oo nashqadaa uu qofku xidhan yahay markiiba sawiranaya oo soo saaraya, ka soo saaraya nashqadii, ka koobi garaynaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dhammaanteen samayno ganacsi ku dhiirano.
Inay markaa fududeyso nidaam uu bangiga dhexe ku amaahinayo kharashaad kala duwan dhalinyarada la timaada hal abuurka ganacsi. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa qofka ganacsadaha marka laga hadlayo doonaya inuu bilaabo ganacsi, si uu caqabadda uga gudbo waa in marka hore uu yeeshaa vision. Qofku haddii aanu lahaynba wax visiona amba yacni aragtiya, aragti ganacsiyadaan lahayn, aad bay ugu adkaan doontaa inuu ganacsi bilaabo. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa in dhalinyarada loo sameeyo barnaamijyo lagu dhiirigelinayo inay ganacsi bilaabaan, waayo dhalinyaradii cabsi badan baa ku jirta. Dhan kale marka la eegayo, ma lihin dhammaanteen aynu noqono ganacsadayaal, oo dee waxa weeyaan shaqadaas dhammaanteen maaha inaan wada qabanno, laakiin waxaa jirta in badan oo ma garanaysaa jecel oo doonaysa inay ganacsi bilaabaan oo ku hamiyey inay ganacsi bilaabaan amba se bilaabayba oo waxa weeyaan start upkoodii ku jira. Marka in la sameeyo barnaamijyo dhalinyarada laftigooda lagu dhiirigelinayo, qaab noocee lagu dhiirigelinaya? Xog baa lagu siinayaa, waxaa lagu siinayaa tababaro. Qodobka saddexaad ay la tahay inuu xal u yahay waxa weeyaan in qofkii uu yeesho skills uu yeesho, yacni xirfada uu yeesho. Haddii aad degree jaamacadda ka diyaarisay oo doonaysa inaad ganacsado noqoto, digrigaas inuu yahay digriga yacni ganacsiga, ha u malaynin in ganacsi haddaad barato aad noqonaysid ganacsade, waayo boqolaal qof aynu aragno business administrationka ka baxay iyo economicska, balse laakiin hadday ganacsi bilaabeen. Marka waxay haddii aad ganacsi doonaysid, ganacsigu wuxuu ka mid yahay waxyaalahan kaaga baahnayn shahaadooyinka, laakiin kaaga baahan xirfadaha kale, waayo waxaa jira dee entrepreneurshipka oo kale markaynu ka hadlayno, tababaraad ka qaadan karaysaa, yacni qaabka yacni hal abuurka ganacsi loo sameeyo, waxyaalaha u baahan yahay ganacsigu. Marka in barnaamijyo noocaasa la sameeyo lagu dhiirigelinayo hal abuurada yani iyo dhalinyarada doonaya inay hal abuur ganacsi la yimaadaan. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa in uu qofku isku xeero asxaab ganacsataa oo ganacsiga jecel. Waxaa la idhahdaa, maamaa baa jirtay tidhaahdaa, haddii aad shan doqon la saaxiibto adiguna doqonka lixaad baad noqonaysaa, haddii aad shan geesi la saaxiibto adiguna geesiga lixaad baad noqonaysaa. Macnaheedu tahay haddii aad afar qof oo ganacsataa aad la saaxiibto oo aad yacni wehel noqotaan, dee way fududaanaysaa inay lacag iyagu ku amaahiyaan, ay wax isugu kaa dardaraan. Balse laakiin haddii aad asxaabtaadii aad isku jeebka ahaydeen un aad weli la joogto, doonaysa inaad ganacsi bilowdo, iyada laftigeedii xataa waxaa laga yaabaa inay waxa weeyaan ay ku dhaafisaba fursadihii kale networka ku samayn lahayd. Marka waa inaad qofku jeeb dhaama aad la saaxiibtaa. Tan macnaheedu maaha inaad danaysto noqoto, laakiin tan macnaheedu waxa weeyaan dee shimbir walba shimbirkiisu la duulaa. Haddii aad doonaysa la dhahdaa inaad waxa weeyaan maamaaba waxay haddaad doonaysa inaad la duusho haadka ama gorgorka, dee waxa weeyaan inaanad digaaga yacnihii aanad la joogin. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan waa inaad ku dadaashaa inaad asxaab isku xirto wanaagsan.
Xamse Tudhaale, waa maxay calaamadaha lagu garto qofka leh hal abuurka ganacsi?
Haddii aynu soo koobno, calaamadda koowaad waxay noqonaysaa aynu ka hadalno waxa weeyaan waa inuu qofku yeesho aragti ganacsi, waa inuu doonitaan jiraa, waayo haddaanu doonitaan jirin cid kaa saacidi karaysa waxa weeyaan doonaysa inaad samayso oonu doonitaanku adiga kaa imanin way adkaanaysaa. Calaamadaha lagu garto marka waxaa ka mid ah inuu qofkani uu leeyahay passion ganacsi, uu ka dhex guuxayo ganacsi. Qodobka labaad imanaya isaguna waxa weeyaan waa in qofkani meel kastuu maro uu arkaa fursado ganacsiyo ka jira. Tusaale ahaan oo kale xaafad baad maraysaa, xaafadda waxaad ku aragtay farmasiyo, dukaano, deetana waxaa laga yaabaa inaanu xaafadda ku olin wax tusaale ahaan oo kale la tacalluqa waxyaalaha aasaasiyaadka, tusaale ahaan oo kale waxyaalaha inta badan isticmaala fast foodka la yidhahdo oo kale, yacni meel waxa weeyaan cuntooyinka fudud oo kale lagu sameeyo amba ganacsi kale ka maqan. Marka qofkani waa in meel kastuu mari karayo ama mar kasta yacni uu leeyahay curiosity, like faduulnimo uu ku raadinayo fursadda ganacsi ee ka maqan halka uu joogo iyo meel kastoo maro. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa inuu qofku leeyahay decision making adag, yacni go'aan qaadasho. Marka ganacsiga laga hadlayo, isbeddel kasta oo la tacalluqa oo qofka biniaadamkii doonaya inuu sameeyo kama soo hadho go'aan qaadashada. Marka inuu qofku leeyahay go'aan qaadasho. Calaamadaha kale waxaa ka mid ah inuu leeyahay leadership spirit, yacni ruux hogaamiyeed inuu leeyahay.
Inuu qofkani awood u leeyahay in uu dadyow kala duwan maamuli karayo, inuu dadyow kala duwan hagi karayo, inuu dadyow kala duwan wax u sheegi karayo, oo uu yahay qof xataa balaaqiya wax sheegi karaya. Calaamadda u dambaysa waxay noqonaysaa inuu qofku yahay qof self motivated, yani qof isaga laftigiisu aan waxa weeyaan niyadjabka yacnihii aan u dhinac dhigin, oo markuu niyadjabo aan istaagin, qof isagu isdhiirigelin karaya, qof waxa weeyaan deegaanka iyo caqabadaha ku hareeraysanay ka kani ay dhiirigelin karayaan. Qodobka u dambeeyaana inuu yahay qof xog ka haya ganacsiga, waayo maxaa la dhaha, xog la helayaaba xal la hel. Marka inahaasaa ka mid ah. Sheekeer baan xasuustay oo waxa weye ustaadku mar dhawdaa kii sheekay noo sheegayey xagga ganacsiga la tacalluqda. Muddadii aanu dhalinyarta ahayn, waqtigii kolley anigu laftigeygu dhalinyarta cuslaataan isaga jiraa, waan iska gaabanahayune, waxa weeyaan ayaa waxaa jirtay waxaanu ahayn intermediate baanu ahayn. Deetana inan ka mid a inamadan wada dhigan jirnay iskuulka, laakiin isagu fasal naga hooseeyo, laakiin isku duwnahay, ayaanu la yaabi jirnay. Suuquu kaariyoon ku haysan jiray. Deetana maalin kasta humiliation baan ku samayn jirnay: "War maad waana tahay, adigoo ardaya wax baranayo, buug iyo qalisitaad kolba kaariyoon yar magaranaysaa suuqa aad la joogtaa." Wuu noo adkaystaa, nama dhegaysto, wuu naga fogaadaa. Annagu markaanu helan chance ku hello aakhiraan u dirnaa, waxa waan dacaydaynaa. Muddo markii kasoo wareegtay sanadii wuxuu sameeyey, anagu markaa standard 7 baan ahay, isaguna 5 buu ahaa. Muddo markii kasoo wareegtay waxaanu aragnay ninkii sitaa moobilaanan anagu qaadanba oo screen touch oo berigii Chinese iyo codka dhaadheeraaye laga daawan jiray TV-yada iyo waanu ku soo ururnaa. Sanad kadib aragtideydii baa isbedeshay inaanu hebelkaa xataa usoo tartanno, markaanu habeenkii caawinayno intaan u yeedhanno aanu la daawano waxa weeyaan mobileka u iibsaday, waayo isagu u iibsan karay, u goyn karayay. Muddo kadib haddana waxa dhacday ilaa 4 sano kadib, 3 sano kadib, anoo high schoolka ku jira ayaa anagoo isweyni xaafadii ka guuray ayuu iga soo baxay maalin maalmaha ka mid ah. Gaadhi indha caddaa ayuunbaa igu soo baydhay. Bugaagtiidii baan sitaa, iskuulkii baan kasoo raacay oo gelin dambe. Deetana waxaa dhacday gaadhigii baan dib uga booday, waan eegay daaqadda, waxaan ka arkay oo isla inankaan idii sheegayo. Deetana isagoo dhalacday nigu waryaa Xamsa, ma iminkaad soo raacdaa? Inamarayaan kusii qaado. Wuu isii qaadayo. Intuu dhexda kusii jiray wuxuu iga sheekeeyey inuu guursaday, waxa weeyaan inuu jegay iibsaday, in ganacsigiisa uu ballaaqay, waayo wuxuu ogaa sidaan u hadidi jiray waqti ka mida waqtiyada iyo halganka uu ku jiray. Isaga digasho kamay ahayn, laakiin nin qalbi wanaagsan buu laazim ahaa. Laakiin maalinta waxaan dareemay, saasaan isku eegay, waxaan arkay afar buug inaan sito. Haddana isagaan eegay, yacni nolosha ku sugan yahay, yacni anoo markaa ka xumayn baa waxaan dareemay in qofka dhalinyartii haddii uu vision leeyahay uu ka gun gaari karayo. Anigu weli buug sito, uu sito bugaagta laftigooda, dee inaan lacag ku sameeyo, ilaan waynu dareemaynayo qof kasta uu jecel yahay lacagta. Lacagtuna nolosha dee ma soconaysa la'aanteed. Ayaa waxaan ka fikiray, waa niyo muddada aad wax soo baranaysa haddaad saaxiibkaa kaariyoon maalintii ag dhigan lahayd, dee maanta waa adiguna waxa weeyaan heerkaas aad at least gaari lahayd. Ilaahay u naxariistee, inankii isagoo heer gaadhay akhiiran wuu dhintay oo yacni saacadiisii baa dhammaatay. Laakiin halkaas sheekadaas mar kasta waxaan ku xasuustaa muhiimadda ay leedahay qofka dhalinyarta inuu yeesho go'aan qaadasho. Taasaa keentee inuu go'aan yeesho. In waxa weeyaan deegaanka ku haraysa waxaa laga yaabaa afar qof oo saaxiib ay tihiin inaad weydiiso kartaa: "Heblaay amba heblow, waxaan doonaya inaan ganacsi bilaabay, ka hor aal maadaa weynaadayba, weli jaamacaddii baad dhigataa, weli iskuulka baad dhigataa, waxbarashadu kaama celinayso adoo wax baranaya inaad part time job aad qabato oo laftigeeda aad ganacsi yar aad samayso." Ganacsiguna yaraanta ku wanaagsan yahay inaad samayso, waayo yaraanta waxa weeyaan hadba gidaar baad madaxa ka jaraysaa, waqtina waad haysataa, mas'uuliyado badanna kuma saarnaa. Marka kolley qodobka u dambeeya ahaa calaamadaha aynu ku dareemi karayno waxaa ka mid ah qofku inuu noqdo qof unstoppable, qof aan la joojin karin oo duruufaha ku hareeraysan iyo aadmigu waxay leeyihin baanu joogin. Aad iyo aad baan mahadsantihiin.
Xamse Tudhaale aad buu mahadsan yahay. Su-aashiisa saddexaad ee weydiinaya waxay tahay, dhaqan noocee ayaa looga baahan yahay qofka ganacsadaha ah si uu markaa u horumariyo ganacsigiisa?
Dhowr qodob baan kusoo ururinaya. Qodobka horeeya waa inuu kalsooni yeesho oo uu yahay qof kalsooni leh. Qodobka labaad waa inuu network leeyahay, waa inuu shabakad asxaabi leeyahay oo isaga ka horeysa. Waxaad ogsoonaataa saaxiibkaad isku levelka tihiin marnaba kuma anfacayo. That's the reality. Marka run la doonayo, way saaxiibkaad isku levelka tihiin dee sidaad u jeeb marantay buu jeeb maran yahay, garaadkaaga intuu leeyahay buu leeyahay. Marka markasta waa sababta lagu odhanaya waa inaad ku dadaashaa, waa inaad network lahaataa. Network muxuu noqonayaa? Waa shayga ku bedelaya saaxiibka adigoon haysta, oo macnaheedu maaha luscreening asxaabtaada ha eryin amba ha ka tegin, laakiin waxa waa inaad haysataa asxaab kale oo iyaga laftigoodu kaa horeeya ee halkaad doonayso taagan at least ama gaadhay. Iyaga waxaad ka helaysaa aragti baad ka helaysaa.
Kufitaan badanoo ku sugaya, dhibaatooyin badanoo ku sugaya ayuu qofkani soo maray. Deetana khibraddiisii markuu kula wadaago, ku siiyo information ku siiyo, dee waad ka boodaysaa halkii uu isagu shalay tole uu ku dhacay. Waayo khibraddu waxaa la dhahdaa waa bridgeka qofka u saamaxa inaanu mar labaad ku dhicin halkii uu shalay tole ku dhacay. Markaa waa inaad network lahaataa. Networkaasi wuxuu kuu saamixi doonaa inaad fursado kala duwan oona qeyr ka helin aad heshid, ganacsigaaga laftigiisuna uu ku kobci doono. Haddii aad ganacsigaagaas ku dhex jirtid laakiin aanad asxaab ganacsataa samaysan amba asxaab aad wax kale uga baahato, dee laazim wuu fadhiisanaya ganacsigaagaasi. Qofba qofku ka dadbadsi badan yahay ayuu ku horumarsan marka nolosha laftigeeda dhan kale laga eegayo. Su-aasha labaad waxay noqon, qodobka labaad waxay noqonaya in qofku very humble noqdo, qof yacni isdhuldhig badan oo shaqaalaha la shaqeynaya amba cidda la shaqeynaya soo qabsaday aan ku tacadiyin oo aan dulmin, waxa weeyaan aan iska weynaysiinin, laakiin waa inuu dadka laftigooda uu si wanaagsan ula dhaqmi karayo oo la shaqeynayo iyo dadka laftigooda ay asxaabta yihiinba. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa inuu qofku yahay qof waxa weeyaan habdhaqankiisu aanu xumayn. Qofku hadduu habdhaqankiisu xumaado, waxa weeyaan dabcigiisa iyo dadla dhaqannimadiisu xumaato, dee waxa weeyaan dadkii o dhan buu ka fogaanaya. Taasina waxay ku noqonaysaa caqabad shaqo kastuu qabto iyo wax kastuu qabanayo. Qodobka u dambeeya waxa uu noqonayaa inuu qofku uu noqdo qof awood u leh inuu dadyo kala duwan isku hayn karayo. Yani dadyo badan baa laga yaabaa inay kula shaqeeyaan ama waxa weeyaan aad saaxiibtaan oo networkaaga qof danaysta, qof xaasida, qof sidana, yani inaad dadka isku hayn karaysa, at least ood leedahay awood aad dadyo kala fikir duwan isugu hayn karayso. Taasina waxay kuu saamixi karaysaa inaad noqoto business leader aad noqoto oo yacni hogaamiye ganacsi aad noqoto, ganacsigaagaasina uu guuleysto.
Daawadayaal, barnaamijkan ganacsiga iyo dhalinyarada waxaad kala socon kartaan labada TV ee MMTV iyo Somnews TV ood ka daawan doontaan maalinimadka berri amba habeennimada. Waxaan usoo noqonaa su-aasheena ugu dambeysa ee shanaad. Su-aashu waxay tahay: maxay tahay talada ugu dambeysa aad usoo jeedinayso dhalinyarada jecel ganacsiga amba doonaya inay ganacsi abuuraan?
Waxaa jirta dhalinyaro fara badan waxay ku hamiyayaan iyagoo jaamacadihii dhigta ama iskuulaadka dhigta ama goobo waxbarasho dhigta oo kale inay ganacsi bilaabaan. Waxaa la dhahaa markaa si aad ganacsi u bilowdo, marka hore waa inaad shaqaysaa. Waxaa laga yaabaa familigaagu inaanu awoodin inuu lacag ku siiyo. Waxaa laga yaabaa inaanad helin dhaqaale kale oo meel kale kaa soo gelaya. Markaa shayga hore waxa waa inaad samaysaa waa inaad shaqo bilowdaa. Shaqo si aad u bilowdo maxaad u baahan tahay? Skills dheeraada amba yacni oo ka duwan waxbarashada tooska ah eed baranaysa jaamacadda amba iskuulka. Tusaalahaan kale, haddii aad barato editing oo kale, dee meelo kala duwan baad kaga shaqayn karaysaa amba as a freelancer baad u shaqayn karaysaa. Haddii aad barato, allahuma salli calaa Maxamed, xirfadaha la tacalluqa xagga dumarka iyo qurxintooda iyo waxa weeyaan naashnaashkoodana, waxa weeyaan awood baad u yeelanaysaa inaad adiga laftigaaga shaqaysa. Marka waxa shayga ugu weyn waxa weeyaan you have to create a value, yani waa inaad samaysaa qiimo, waa inaad u samaysaa naftaada value. Waxa kuu samaynayaana waa aqoonta. Aqoontaas ta ugu muhiimsan waa skillska, xirfadaha kala duwan. Marka si aad ganacsi u bilowdo, ha iska hiikicin, laakiin marka hore shaqee oo adigu shaqaale soo noqo. Si aad shaqaale u noqotana waxaad u baahan tahay in adiga loo baahdo xirfadda aad leedahay. Xirfadda aad leedahay waxyaalaha kaa saacidi karayaan waxa weeyaan inaad yacnihii go'aan la timaado, inaad waxa weeyaan aad barato tusaalahaan kale teknolojiyadda imka aad loogu baahan yahay. Haddii aad barato waxyaalaha teknolojiyadda la tacalluqa, yacnihii application development oo kale iyo waxyaalaha la tacalluqa cyber security iyo waxyaalahaas, koorasyo fudud baad heli kartaa. Dhan kale xirfadihii gacanta kale ka mid ah oo yani waxaa ka mid ah xirfadihii kale sida yani xirxirka, yani kamaradahoo kale, allahuma salli calaa Maxamed, plumbing iyo kale. Xirfado aad u fara badan baa jiro inuu ka khashaafno in aynu barano, taasuna hadhow talo markaynu weynaano aynu ogaano inay yihiin waxaynu lacag badan ku samayn kari lahayn. Marka inuu qofku value sameeyo, valuegana inagaa sheegno inuu xirfado kala duwan yeesho, oo welina xirfadahaas yahay xirfado kala duwan, yani multiple skills waynu baran karayaa. Qodobka ku xiga waxa weeyaan waa inuu qofku dhisi karayaa dabcigiisa, waa inuu dhisi karaya. Tusaalahaan kale dadla dhaqankiisa waa inuu dhisi karayaa iyo dadla xidhiirkiisa, awooduu dadka la xidhiiri karaya. Waan dareemi karaya qofku markuu arday yahay in dadyagu qaarkood aanu la xidhiiri karin amba aanu la saaxiibi karin amba aanu la joogi karin, laakiin waxaad isku daydaa in aad ka ag dhawaato qof kasta oo kaa horeeya oo yacni kusoo dhaweyn karaya adiga laftigaaga. Oo qofka dhalinyarta inuu ka baqa laga yaaba qofkaasi dee waa professor bo amba qofkaasi wiiga aqoon sarreeya amba wiiga dhaqaale sarreeya amba waxa weeyaan uu iga magac weyn yahay. Laakiin aad eegto mar kasta in qofka kaa horeeya uu wax kugu kordhin karaya adiga, aanu keliya kugu kordhinaynin dadka kaaga dhadhow amba asxaabtaadaasi. Waxaan in aad yacnihi idinkula talinayaa inaad samaysataan asxaab idinka idinka horeysa, aydan ku qancin un asxaabtaas ku fikirka tihiin, waayo kuwa laftigooda wax badan iskuma kordhinaysaan. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan inaad doorato right teamka. Tusaalahaan oo kale dadkii, allahuma salli calaa Maxamed, haddii aad shaqo aad samaynaysaba inaad doorato dadkii kula shaqayn lahaa, dadka ugu wanaagsan ay noqdaan, dad adiga kaa skills badan ay noqdaan, dad adiga kaa caqli badan ay noqdaan. Inta badan waynu ka baqanaayo, waxaynu nidhahnaa yani uma baahnin qof inaga caqli badan aba inaga skills badan. Laakiin businesskaaga wuxuu u baahan yahay, haddii in case aad business bilaabaysaba, Oo doonaysa inaad business bilowdo, waa in dadkaasi kaa horeeyaan, waa inay dadku riixi karaya noqdaan. Qodobka ugu dambeeya kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan aan siinayaa, ha ku mashquulina waxbarashada tooska oo keliyaata, laakiin waxaad isku daydaan inaad part time job aad qabataan. Iminka dhalinyar baa tiin, wax badan laydinkama baahna haddii aad jaamacadaha ku jirtaan aba secondary schoolska ku jirtaan, laakiin waqti baa iman doonta wax badan laydinka baahnaan doono, aad guursan doontaan, biil laydinka rabi doono, amba xaafaddu yacni iminka idinkii wax idinku celisaaba idinka wax idinka dooni doonto. Marka iminka si aad taa usii dhisto, waa inaad shaqo bilaash aad ku shaqaysaa, internship oo kale. Yani hadhow waxaa laga yaabaa markaad jaamacadda ka baxdo inaad internka aanad u aragba wax weyn aanad u arag oo dee aad lacag doonaysa, laakiin maanta inaad intern kusii shaqayso, bilaash ku shaqayso, adiga laba shay bay ku tari doontaa. Shayga ku tari doontaa wax weeyaan, horta waxaad samaysan doontaa dad fara badan oo hadhow toole iyaga laftigooda wax badan kaa saacida. Qodobka labaadna waa inaad barato xirfado kala duwan aad ka baran doonto.
Aad ba u mahadsantihiin. Qofkan su-aasha weydiinaanba, qofka raba inuu ka jawaabo, waxaan ka codsan lahaa in halkan soo istaago si markaa su-aasha uga jawaabo, islamarkaana ay aqoon-yahanadu idinka igula jawaabaan. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni dhalinyarada iyo ganacsiga oo caawa ka socday hoolka Soonyo. Barnaamijkan oo ay kaga soo qayb galeen barofesooro iyo dhalinyaro aqoon-yahan, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaa siday waqtigooda qaaligaa noogu soo hureen. Barnaamijkan waxaad ka daawan doontaan Som News TV oo aad kala socon doontaan beritoole ee casarka ama habeenimada. Tan iyo intan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.